Ramadaan mubaarak.
مولاي صل وسلم دائما.
Maadaama ay Ramadaan tahay oo lagu jiro 10kii dhexe ee Ramadaan, halkan ayaanu jawi ku qaadan doonaa, ku afuri doonaa, maadaama ay tahay maalin Jimcaha oo aanay shaqaynayn. Waxaanu soo soconnaa asxaab aad iyo aad u qiimo badan oonu muuqaalada isla duubno, kuwaasoo aad hore u aragteen iyo qaar cusubba. Halkan aanu joognaana waa masallaha galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Alool Baak oo ku taalla masallaha. Halkan ayaanu ku afuri doonnaa, aanu ku diyaarsanay afurkayga. Ina marshaan idin leenahay oo nala afura.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Anoo magacayga yahay Shacab Cabdiraxmaan Axmed, waxaan maanta joognaa koonfurta magaalada Hargeysa, meel lagu magacaabo Alool, oo aan u nimid jawi bedelasho iyo inaan ku afurno in maxaan ku dhahday iyo annaga iyo asxaabteeda iyo tiimkayga. Maxaan ku dhahday, waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Waxaan leenahay maanta halkan joognaa waxa weeye duleedka magaalada Hargeysa. Waanu ku dhiganay wax yaroo afar faqiiradu eg, ma garateen? Waxaan leenahay dee nala socda oo naga soo qayb qaata, kusoo dhawaada. Maxay ahayday midda kale, waxaa nala socda dee tiim shidan koodhe oo mar dhow indigu soo kasoo muuqan doono channelka.
Bismillah, kusoo dhawaada Liibaan, channelka Liibaan Raage.
Halkan aynu joognaa waa duleedka magaalada Hargeysa. Waxaanu iskugu soo raacnay asxaab aad u fara badan.
Halka waxaa ila taagan Mubaarak Cali oo aanu wada soconnay, aanu halkan ku afuri doonno, kana mid ah tiimka aanu wada soconno. War Mubaarak, kusoo dhow marka hore horta kanaalka Liibaan Raage.
Aad baan ugu dhowahay, iyadoo nahay markii koowaad. Haddana waxaan leeyahay asxaabta ku xidhan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxaad leedahay, Liibaan, adigu?
Ramadaanta ka war, Ramadaantu horta adiga si fiican bay kaaga muuqataa.
Ha, wallaahi Ramadaan.
Wax magaa tegin horta?
May, weligii intaan soomay wax
Goormaa kugu dambeysay goor ay Ramadaan wax kaa tagaan, weli si dee xanuuna maaha, badheer ay kaaga tagaan oo kale?
Maba xasuustaba, yaraantaydii mooyaane de. Yaraantina in baa la soomi jiray, inna waa la iska dayn jiray dee oo
Yaraanta Ilaahay kuu qaban maayo, laakiin weynaanta dad baa jira sagsee geliya. Soontuna waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka uu ku taagan yahay. Haddii la waayana islaamnimada shaki weyn baa gelaya.
Waa runa, waxaa jirta dadyowga qaar baa ku odhanaya, muxuu ahaa, kolba wax ku marmarsiyoonaya. Waxaa jirta dadyo badan oo markay muxuu ahaa sooman yihiin ku marmarsiyooda, waxbaan u xanuunsanaa, wax kalaan qabnaa, wuxuu doona ha ahaadee. Laakiin waxaan leeyahay inuu qofku dee Ilaahay buu soomaya, isagu ma soomayo dee wax kale. Ilaahay buu ajar kaga doonaya. Marka dee inuu niyeysto ouna u arag dhibtan iyo rafaadkan.
Mid kalaa jirta.
Dhib.
Mid kalaa jirta, markaan yarayn soonta waa laynaga celcelin jiray, ha soomina, waan soomayaaba laysku qabsan jiray.
Oo
Dadku markay soo weynaadeenna iyagii baa ka yaacaya Ramadaantii.
Ha, waxaa jirta maye, qofku markuu yar yahay, ma garanaysaa, markuu yar yahay dee waxyaabo badan baa ka dhiman oo nafaqooyinka kale ka dhiman. Imika inuu dhiigiisu yaryo kale, markaa inuu dawaqa laga yaabaa qofku oo
Dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Halkan maanta waxaanu imanay inaan jawi bedelasho, waxaanu isaga magaranaysaa isaga afurno. Magacaygu waa Xamse Ugaas Ismaaciil Cabdi. Aniga iyo tiimkayga waxaan halkan ugu imanay maanta inaanu afur yaroo iska xayaada iska samaysano.
Intay dhagax ku tuureen nebiga, intay dhaawac yeeleen nuurkii, intay dhiiga daa. Imise qasiido ay Ramadaan loo qaado ayaad xasuusataa?
Maadaama Ramadaanada aanay haysiin jirin oo la xasuusanayo qasiidooyinka, tiim qasiido ayaa la hadlayaa. Qasiidooyinka aad Ramadaan ku xasuusato magacyadooda maxaa ka mid ah? Waa kuma se fanaanka aad taageertay ee qasiidooyinka qaadaan?
مولاي صل
Salaam calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Mikrofon haysta, kaa kooda, kaa kooda, kaa kooda. Soo dhow.
Aad baan u dhowahay, kaaga haysadee soo.
Allahu akbar, qac labaad. Maanta halkan joognaa waxa weeyaan waa Alool Park, waa magaalada Hargeysa koonfurteeda. Maanta ma maalinkii waqtigii kugu horreysay Ramadaan dibadda usoo baxda Marwa?
Hahe.
Maxaa kasoo doontay meeshan?
Waxay soo saaray Ayaanle iyo Liibaan iyo Raashiya.
Sharaf baa.
Muuqaalka quruxda badan waxaa naga duubaya Ayaanle Ismaaciil oo Isaguna nala socday Gacmo Dahable, oo nimanka inta dambe kanaalka wacdarihiisa muujinaya.
Gacan Dahable.
Allahuma salli calaa, cimaamadiisa lama haysan karo.
Ilaahay u barakay gacmaha iyo xoogga iyo caqliga
Haa, isagoo weliba sooman buu haddana noo hagar baxaya uu naga duubaya.
Xiniyaaba.
Meel walbana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeega. Waanu afurnay, waanu shaahaynay, dab baanu shidanay, ay nooc baanu samaysanay. Ilaahay haynaga aqbalo intii soomanayd, intii aan soominna Ilaahay caafimaad ay ku soomaan ha siiyaan. Kuwii si caadiya uga tegeyna waxaan leenahay iska sooma, rag waaweyn baa tiine. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaal lamida, waxaan idin leenahay fi amaanillah.